Reer Ceeri Gaabo, waxaan anigu dabaaldeg uma arkee, dhoolotus miyaad samaynayseen? 18-kii May lamaba gaadhinba. Waa maxay 8-da saacadood ee aad dabaaldegayseen? Rikoor cusub ayay reer Ceeri Gaabo sameeyeen, waxaanay noqdeen reer Ceeri Gaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag gobolkii ugu dabaaldega dheeraa imaka mataqaanaa dabaaldegyadii socday. Boorama waa laga dabaaldegay, Hargeysa waa laga dabaaldegay, Burco waa laga dabaaldegay, balse waxaa la sheegay goboladaasi saddex saddex saacadood, afar afar saacadood inay dabaaldegayeen. Reer Ceerigaabo 8 saacadood ayaa bartamada magaalada Ceerigaabo ay ku dabaaldegayeen. Waxan oo khalqiya oo ummad ahina waa isku soo baxday. Nimanku waaba jayno caadi ahba, wallaahi bilaah. War waa iga yaabiseen, cimaamadiinana waan dhigay. Iyadoo 18-kii May la gaadhin ayaa dhoolatuskaas aad samayseen. Wixii soo socdaa ka daran baan u malaynayaa, waa loo joogi doonaa. Waanaad ishaafiseen. Anigu cimaamadiina meel baan saa ugu tiiriyey. Cid kasta oo shaki uu kaga jiray magaalada Ceerigaabana maanta waddo cad ayaad mariseen, waddo cad ayaad mariseen. Calanka saddexda midab leh ee shahaadadu dhakada kaga qoran tahay, xidigta quruxda badan leh ee balaaga ahina dhexda kaga taallo, si fiican baa u lusheen, si fiican baa u lusheen. Karaama korkiina reer Ceerigaabo. Halkanaa ka salaamaya iyo guud ahaan gobolka Sanaag shacabka ku nool. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland oo dhan. Waxaa idin leeyahay happy 18 May. Maalinkii qarankeena la gaadhay, waa maalinkaynu xusi jirnay mataqaanaaye 18 May. Halkanaa idinka wada salaamaya, waxaana idin leeyahay happy 18 May. Muuqaalka like sarsiina, share gare, waxaana kaa codsanayaa follow waa haddii aad awoodo. Asalaamu calaykum.
Saaka markaan saa usoo toosay, meelaan u kala garan waayay ma Hargeysa mise waa Ceeri Gaabo baan arkay, laakiin xagga hoose waxa ku qornay Ceeri Gaabo. Waa yaabay, yaab intaa yaaba waa yaaba. Soo Somaliland maanta ballan waxay ku qaadeen bishan aan ku jirno Mayd 1-deeda ilaa iyo 31-keeda, 31-kaa cisho inay dabaaldegaan, sidii si ka duwana inay doo dabaaldegaan. Meel kastana ay ku qoraan happy 18 May. Waabay ku qoran yihiin badarbiyada maanta. Midda kale, maba dabaaldegayaan maanta, maanta ma dabaaldegayaan. Maanta dhambaal bay dunida uda direen, dhambaal bay u direen. Aleela dhambaal bay direen. Dhambaalka way fiican tahay inaad dhambaal dirti. Yes, qofka biniaadmiga inuu dadaalo way qurux badan tahay, way fiican tahay inuu dhambaal u diro. Maasha Allah, waan iigu hambalyanaya dhambaalka inaad dirteen. Cidda doontaan bay waxaa ula jeedaysaan. Waxaan ku leeyahay Daarood iyo Hawiye iyo Soomaaliya iyo caalamkaba. Yes, waan igu raacsanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan dabaaldeg lama dhahaya maanta, waa waxaweye dhoolatus iyo dhambaal weeye. Waa dhambaal fahan, waa dhambaal denaadeer. Ha u malayn inay maanta dabaaldegayaan. Maanta dhambaalkii ugu dambeeya lagu aqoonsanayay bay deedarayaan. Waayo waxaasoo halqiya marka dunida laga arko ee iswada daba ordaya, waxaan kula calankii la ordaya, inay halkaa qarax yarna ka dhacayn, inuu halkaas markula xabad yari ka dhacayn, inay halkaa cid yari dee isku dilayn, xitaa laba qof timaha isku jiidanayn oo ay nabad tahay. Markuu caalamku arka dee waxa weeye waxay ku noqonaysaa caalamka surprise, surprise bay noqonaysaa. Midda kale, dadkii dhihi jiray baan ku uri Ceeri Gaaba waa la wada degaa. Allah inii naxariista walaalo. Meel waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badan labaduba waa ku hafiyaan. Ceeri Gaaba waa lagaaga badan yahay, majority baa lagu yahay, adna minority baad ku tahay. Haddaad doontaan isbitaalla maanta iskaaday ninkan ii taalla, annaga waxba nagama gelin. Somaliland waar caadi maaha. Soomaaliya adduunka kaleo dhan saa looguma dabaaldego. Midda kale, maanta gobolkii waxaa laga dabaaldegaya Togdheer, Sanaag, Sool. Waxaan kuri waxaa laga dabaaldegayaa baan kuri lixdii gobol ee Somaliland baa laga dabaaldegayaa. Anuu aad baan ugu faraxsana. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa qaybta xitaa Sool ay Somaliland ka degan tahay waa inaad xoog u muujisaan oo ku qortaan waa Sool. Ceeri Gaabana haa, waa la wada degaa, waa magaalo la wada leeyahay, haa, minority majority, haa, afar xabiyo waxa laga yahay baan ku dhahay malaayuun, dhib ma laha. Laakiin dhambaalada Hala diro, wardira warinta karaankiinu waxa weyna dadaashaan. Anigu waa nigu raacsanahay, reer abtiyaal, waa nigu raacsanahay inaad dadaashaan aad iyo aad. Waa nigu hambalyanayaa, waana hambalyeynayaa. Anigaba Somaliland waan Somaliland adigu iska leedahay ha u malaynina. Anaguna waan nila leenay Somaliland, anigu waan nila leeyahay Somaliland. Lixda gobol ee Somaliland baan waa dega, ma garateen? Marka waxaan leeyahay hambaliyo, happy 18 May Somaliland. Yaa dhambaalkuna ha bato. Ciddii qarxaysa iyaga doo taallaa, ciddii xanaaqsa iyaga taallaa. Reer adeeradina waxaan leeyahay Ilaahay nabad hayna siiyo. Nabadday maanta Somaliland dhambaalka caalamka ku dirayso mid lamida Allahana siiyo. Annagana beelweynteeda Hawiye Ilaahay nabad khayr qabto hayna siiyo. Dhulkeena nabad Ilaahay noo siiyo, quruxda badan leh, webiyada leh, beeraha leh, badaha leh, shiidaalka leh, dhul Hawiye istaraajiyada oo barwaaqo ah. Laakiin nabad, Ilaahu nabad noo sii dhulkayga, yaa Rabbi.
Sangeli Siciid Cabdulaahi Deni indhahay ku arkaan, kuma arkaan Ceerigaabo. War Ceerigaabo anaa iga maqan tahay. Somaliland ma gacanta ku haysa, anaa iskale. Sidaan kusoo ceshanayo anaa garanaya. Isagu dalkiisa ha joogo, maxaa anigu iga soo doonaya? Bal Garow ha tago aan cayno, bal Garow ha tago aan cayno. Deegaankaga joog, aabbahaagii dhakada weynaa cune. Maxaa kaa galay Ceerigaabo? Maxaa kaa galay? Hooyadaabaa digtay Ceerigaabo, shaqaalahaygaa tahay. Maxaa Ceerigaabo kaa galay? Maxaa adiga Ceerigaabo kaa galay? Cidda qabsatay iyo cidda isku laystay iyo cidda isku disha, adiga maxaa kaa galay Ceerigaabo? Hooyadaabaa leh, deegaankaaga joog. Deni annagu maxaan ku falaynaa? Maxaan ku falaynaa? Maxaa naga galay? Ha jooga, yaanu sawirna la gelin. Meel baa intu martago waxa weeye xaggan war waxaan aadir waa dhamaatay. Cali Madoona hooyadaa male, joog deegaankaaga. Adaa argagixisaa hore, deegaankaaga joog. Cali Madow, annaga maxaa naga galay Calmiskaad? Haddaan kugula dhimanay, tolmaan kugula dhimanay, annaga ku dhalnay. Deegaankaaga joog adeer. Diilintaada mar Garowa tag, Gaalkacyo tag, Boosaaso tag, waxaad tagtaa Bandarbayla, waxaad tagtaa Qardho, waxaad tagtaa Xaafuun, Waaciyo tag, meel allaale meesha jecesha tag. Laakiin deegaan Warsangeli leeyahay maalintaas saa u soo dhawaata halkaas lagu dhufanaya oo kuu sheegay hadda. Midda kale, reerka Majeertaan baan ka yaabay oo waa reer doqona. Majeertaanku reer kala dhaho, reer caqligiisu shaqeeye maaha. Qaar badan baxay soo qoreen: "Warsangeli Dani maxay ka rabaan? Warsangeli Dani maxay ka rabaan? Warsangeli wallaahi bila." Inagu masku qabiil baynu nahay? Masku qadiyad baynu nahay? Masku dad baynu nahay? Dad walaalaha iyo qabiil oo Majeertaan la dhaatiine, dadkiina aamina, deegaanadiina aamina, dhulkiina jooga. Inagaa soo imanayna.